Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay ma lama dhawre dhaliishay? Maxaa dhimanoo dhaliishay ma lama dhawre dhaliishay?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Qaxwaha. Waxaana barnaamijka Kulanka Qaxwaha toddobaadkiiba mar aad ka daawataan xarunta TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Garowe. Waxaana barnaamijkeena toddobaadkananu ku eegeynaa kadib markii 14 sano Puntland ay jirsatay ayna u dhaqaaqday sanadihii dambe, weliba sanadkii sii gabagabada ahaa, nidaamka xisbiyada badan. Waxaa in badan shacabka reer Puntland ay ka walfsugayeen oo ay filayeen inay helaan nidaam ka bedelan kan haatan odayaasha ay soo xulaan, taasoo lagu dhiso golo baarlamaan oo tiradoodu tahay 66 oo lagu kala qaybsado habka qabaa'ilka, deetana lasoo dhiso madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ayagada qudhigooda loo xeeriyo habka qabaa'ilka, ayna soo dhisaan xukuumad kaloo ayaga la mid ah. In badan ayay shacabka reer Puntland tan iyo markii la aasaasay 1998-dii ay filayeen in nidaamkaasi ay ka guuraan. Sanadaadkii 2001-dii waxaaba ka dhacay gacanka hadal, iyadoona laisku khilaafay nidaamkaasi sidii loogu guuri lahaa. Laakiin dowladda haatan jirtaa waxay ku dhawaaqday sanadkii 2011-kii gabagabadiisii in Puntland ka guuri doonto nidaamka qabaliga, oo ay dowladda Soomaaliya oo xilligaasi la filayay inay ama lagu waday xilligaasba inay u guurto nidaamka federaalismka ee weliba ka baxayso habka kumeel gaarka, inay Puntland la jaan qaado, iyadoo samaysay dastuur saxa oo ka jiraya gudaha Puntland, kaasoo si afti guud ah oo dadka wakiilo ka socday ay wada ansixiyeen. Nidaamkaasi waxaa hirgeliya oo gacan ka qaatay guddi farsamo oo weliba guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, kuwaasoo la aasaasay ka hor intii ama lagu dhawaaqay oo madaxweynaha dowladda Puntland uu magacaabay intii aan dastuurka la ansixinin. Waxaa haddaba Puntland markii ay saacaddiisi soo rogtayba 2012-kii dabayaaqadeedii lagu dhawaaqay haddana ururo badan oo doonaya inay ka qayb galaan tartan saddex xisbi looga xulan doono ururada haatan Puntland ka dhisan oo tiradoodu ay ka badan tahay shan. Waxaana ururadaasi haatan ay bilaabeen shirarkoodii gooni goonida ah, shacabkuna indhahayay u hayaan halkay wax marayaan, ayagoo markasta ka baqaya shacabku inay dib loogu laabto sanadaadkii hore wixii dhacay. Mararka qaybtoodna shacabka ay baraaro malaynayaan, ayagoo filaya inay dad badan oo aan jaanis u helin siyaasadda ay ka mid noqdaan ay haatan ay jaaniskaasi helayaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay tahay waxa hor yaalla ama maxay yihiin waxa hor yaalla ururada siyaasadda ee Puntland? Maxay tahay doorka uu ku leeyihiin inay dadka ay baraan nidaamka dimuqraadiga, gaar ahaan nidaamka xisbiyada badan oo haatan la tuhunsan yahay lana qirsan yahay in shacabka Puntland weli bisaylka heerka loo baahna aysan gaarin? Ma la tahay ururadu in iyadoo ay maqan tahay maxkamaddii dastuuriga ee sare ee dalku ay ka qayb qaadan karayaan nidaamka xisbiyada badan si saxa, iyadoo xilliyada la isqabto ay welwal la qabi karayo halka loo laabanayo? Waa qodobka dooda ee barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ka qaybgalaya laba xubnood oo kala matalaya ururada Midnimo oo ah urur siyaasadeed ka dhisan gudaha Puntland iyo ururka asaguna ka wakiilka dadka ee lagu magacaabo ururka UDAD. Waxaana labadooda kala matalaya xildhibaan Axmed Siciid Muuse Axmed Barre oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland xilligan, iyo Siciid Faarax Axmed oo ah guddoomiyaha ururka UDAD. Martida sharaftale, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga Universal. Aan ku bilaabo guddoomiyaha ururka UDAD ee urur siyaasadeedka UDAD ee Puntland. 14 sano baa nidaamka kan laga warsugayay oo xilligii axdiga la dhisayay Puntland ballamihii la galay waxaa ka mid ahaa inaan Puntland kusii jirin habkii xilliga wax lagu qaybsado qabaa'ilka ahaa. Iskuday baa la sameeyey 14 sano, iskudaygaasi ma suurtagelinin. Weliba siaad og tahay gacan ka hadal iyo ismarinwa ayaa ka dhacay. Bal marka hore idinkuna dabcan idinku xaaladahaas og wadankiina xoogaa lahaa gudaha waddan ka shaqaynayay baad ku dhawaaqdeen ururo. Bal marka hore dareenkiina adoo ku horumaraya, bal nooca bir dareenkiina ururadiina siyaasadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan daawadayaasha TV-ga Universal caalamiga. Waa salaamaya. Dareenkayaga ku aadan samaysa maaragtay samaysanka ururada kala duwan waa dareen isku jir ah. Mar haddii si loo eego, dadku waxay higsanayeen waxay ahayd in ururo siyaasadeed iyo tartan cod lagu tartamayo iyo madaxdooda mustaqbalka inay kusoo doortaan si xalaala, Si maaragtay codka qof walba codkiisa uu dhiibto, si dowladdaas ama xukuumadda ama maamulka dhalanaya uu noqdo mid si dhaba u matili kara shacabka. Marka taasi waa arrin dadku ay aada u filayeen. Laba caqabadood baa laakiin timid arrinta nagu dhalisay welwelka ama maaragtay dareenka isku jirka ah. Haddii dadku ay arrintaa doonayeen oo ay bilaabatay, waa wax wanaagsan oo lagu farxi karo. Laakiin caqabado badan baa yimid, oo caqabadahaasa waxay keeni karaan in arrintii ay maaragtay bar madow ka guuriddii loo guurayo nidaamka xisbiyada badan ay bar madow ama bara madow ay ku yaaleen. Matalan waxa weeye, annagu markii ururka UDAD aanu asaasaynay, dabcan ururku waa inuu qaacido leeyahay. Baraha noo muuqday waxay yihiin, marka ugu horeysa, saad horeba u sheegtay, 98-dii markii la aasaasay Puntland, ballanta waxay ahayd 3 sano kadib in loo guuro nidaamkaas xisbiyada badan si dadku matilaad dhaba ay u helaan. Arrintaas ma suroobin. Waxaan odhan karaa waa ku guul daraysteen xukuumadihii hore ee soo maray. Laakiin xukuumaddan iminka jirta laftigeedu waxay ku beegtay samaysanka ururada siyaasadeed xilli muran uu ku jiro oo dadku ay ku kala qaybsan yihiin, xilligaanu ma saxbaa mise waa qalad. Arrintaas waxay dhalisay marka dad badan inay shaki ay ka qadaan ururadaas abuurmaya, oo ay yidhaahdaan, war haddii ururadani ay wax macnale ay ahaan lahaayeen, maxaa loo sameyn waayey 4-tii sano hore oo laysku waafaqsanaa dowladda jirtay?
Taasi waa mid. Midda labaadna?
Midda labaad oo iyaduna meesha ku jirtaa waxay tahay, dadkii uma hayaan wacyigelin badan oo dhanka ururada ah, dadka ma jirto.
Aad baa mahadsan tahay, waan kugu soo laabanayaa guddoomiye. Xildhibaane Axmed, isla su-aashaas haddaan ku weydiiyo, bal marka hore intaas oo aan kasoo sheekeynay adoo dib u fiirinaya, markii labaadna aad golaha wakiilada aad kusoo laabatana kursigaagiina ay tahay, bal dareenkaaga marka hore ku aadan nidaamka xisbiyada badan iyo Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anigu muddadii aan golayaasha dowladda ku jiray iyo ka horba nidaamkan axsaabta badan waa la hayay, laakiin processku hadba meel buu marayay. Xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf waxaa la sameeyey dastuur ku meel gaara, lagama ansixin bulsho, waxaa laga ansixiyey golayaasha. Isagoo ahaa kii Cadda lagu doortay. Xilligii Caddana wuxuu isna sameeyey dastuur. Dastuurkaas isagoon dhammaystirmin baa xilligiisii dhammaaday. Dastuurka waxaa dhammaystiray dowladdan maamulka Cabdiraxmaan Faroole, waana tii loo qaaday cod bulsho oo kooban. Marka waa wax dadkoo dhami ay wada tamaniyayeen oo la rajaynayay oo axdigiiba lagu qoray in la sameeyo ururo siyaasadeed oo tartan gala oo si xor iyo xalaal loo sameeyo.
Laakiin laakiin markii la isku dayey oo 2001-dii la isku dayey, waa tadog wixii ka dhacay yasmarwaagi ee ka dhacay siyaasadda ee Puntland oo weliba dhiig ku daatay, taa miyaan dib loo fiirin karin?
Ma ahayn isku daygii waxa dhiiga ku daata, waxay ahayd muqadamaad, waxyaaba ka hormari lahaa dhismaha systemkan axsaabta badan ee doorashada ku imaanaya.
Laakiin looga gol lahaa in nidaamka looga gudbo.
In lagu gaaro la rabay ayaan la fulin. Waxaan la fulin qodobadii ka horeyn lahaa. Kadibna waxay ahayd xilligaas 3da sano ahayd in dowladdu ay ku diyaariso dastuur cod loo qaaday. Si kastaa ku timaada, hadday ku imaan weydo dowladdu waa dhacaysaa baa ku qoray. Saas qodobka la isku laayay, qodobkaas waa qodobkii 34aad ee axdiga buu ahaa qodobka la isku laayay. Dowladdii waa dhacday oo wixii laga rabay bay gudan weyday iyo waqti uma aanan helin oo saasay ahayd wixii la isku laayay.
Ma kula tahay in Puntland waqtigan ay taagan tahay ama la joogo waqtiga ay Puntland ka guuri lahayd nidaamka qabaliga ay u guuri lahayd shacab ahaanteeda iyo iyaduba?
Maalin walbay taagan tahay. Xilli walba oo ay la isku dayo in laga guuro waa xilligii ku habboonaa, sababtoo haddii hore looga guuri waayey oo maanta laga guuro waa xilligii ku habboonaa, sababtoo ah wixii aan shalay dhicin qabsoomin maanta waa qabsoomi karaa. Anigu marka waxay la tahay inay tahay isku day cusub oo wanaagsan In nidaamka axsaabta badan lasoo rogo, tartan xor iyo xalaalna la galo. Wax badanna bulshadu waa ka faa'iideysaa. Bulshada inteeda badan oo aamusan ee aan siyaasadda cod ku lahayn ayaa cod helaysa. Arrimaha aan u dhisnay ururka iyaga Midnimana waxay ahayd in dadka badan oo aamusan ay helaan madal ay codkooda kusoo gudbistaan. Aqoon-yahanada, maxaa la yidhahdaa, ardada, dhalinyarada, ganacsatada, haweenka, dad noocaasa. Maamuladu markii la dhisay ayagu waxay sameeyaan dad gaar ah unbaa dee hawsha ka qayb qaata, laakiin dadka intiisii badnayd in badan oo islahiyey ha ku wasakhoobinin oo shaarkooda nadiif ka dhiganaya, inkasto in badan oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg meel ay kasoo galaan waayey oo aan jaaniskii la siinin. Waxaan ugu talagalnay marka inaan anagu madashaan platform ay siyaasadda cod ku yeeshaan oo ay isbeddel ku sameeyaan oo ay waxay doonayaan ku gudubsadaan inaan u sameeyo. Iyagana waxaan baraynaa maxaa la yidhahdaa habka dee ay xaqa waxa ay u leeyihiin inay ku helaan hab nabada oo silmiya oo tartana oo nadiifa oo macaan, ee aan hab dagaal iyo maxaa la yidhahdaa gacanka hadal iyo rabshad midna wata ayan ahayn. Laakiin sida Siciidba u sheegay, waa jiraan waxyaabo badan oo mugdi ku jiro. Waxyaabaha mugdiga ku jiro waxaa ka mid ah doorashada, filashada xisbiyaasha ururada siyaasadeed. Waxaa lagu soo beegay sanadkii ugu dambeysay sida uu dhigay oo kale ee dowladda. Waxay ahayd dowladdu markii ugu horreysay ee xukunka qabatay oo madaxweynuhu ballan qaaday, wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday muddo 18 bilood gudahooda inuu nidaamkaas ku dhaqaajinayo. Qodob labaad caqabadaa jira, guddiga doorashada hadda jira iyo guddiga doorashada ee soo socda labadaba waxa weeye waxay u baahan yihiin reform, qaabka loo soo sameeyey in wax laga bedelay u baahan. Guddi mana ahan in iyaga shakhsiyan iyo dad ahaan aan durayno, laakiin afarna waxaa keenay maxaa la yidhahdaa baarlamaanka, shanna waxaa keenay madaxweynaha. Baarlamaankii iyo madaxweynihiina isku urur bay noqdeen. Hadda marka waxaa la odhan karaa guddiga doorashada waxaa keenay ururka Horseed.
Laakiin markii baarlamaanka lasoo xuliyay baarlamaanka kamid ahayd, xubin baarlamaan baa tahay, midnimaad ka mid tahay, xubno badan baarlamaanka saasay ururo kale ugu biireen. Maxay tahay ururka in ku beermay? Mise haddii aad tan aad ka cabsi qabtaan soo raalli kamid ahayn markii lasoo dhisayey oo baarlamaanka kamid
Markii baarlamaanka laga soo dhisayay raalli baan ku ahay, sababtoo ah Xubno baarlamaan baan ahay.
Marka maanta diiday.
Markaasna tartan ururo ma jirin. Kadib waxaa yimi annagoo aan waxba nala ka weydiin golihii baarlamaanka oo waxba laga weydiin in la yidhahdo golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, guddoomiyayaasha gobollada, kuwa degmooyinka, shaqaalaha dowladdu, intuba waa Horseed. Waxaa la rabaa markii ururo siyaasadeed la kala gelayo qofka marka commitmentigiisa in lagu qiimeeyo. Laakiin marka haddii lagu yidhahdo adigu waxaad ka tirsan tahay ururka Midnimo maanta, haddii lagu yidhahdo adigoo aan waxba lagaa weydiin, macnahaas wuxuu sheegayaa inayan saa sax ahayn waxaad adigu aaminsan tahay. In badanoo hadda ka mid ah oo laga yaabo inay sidii lagu yiri ay u aqbaleen masaalixda hadda ay haystaan darteed, waxaa laga yaabaa xilliyada u dambeeya inay ka tagaan oo ayan ka mid noqon.
Taas
Laakiin taa ugama jeedee, maxaa la yidhaahdaa, xubnaha kan lasoo dhisay, waxaa soo dhisay awal baarlamaanka, waxaa soo gudbiyey guddoonka. Xubnaha kale ee madaxweynaha iyo xukuumaddu ay keentayna waxaa soo gudbiyey madaxweynaha. Haddana iyagiiba waxay kamid yihiin guddiga fulinta ee Horseed, iyagiiba ah madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka, labadiisii ku-xigeen waxay ka mid yihiin ururka Horseed, ayagaana keenay guddiga doorashada.
Laakiin haddaad dareenkaa qabtaan, idinkoo dareenkaa qabaad ka mid tihiin ururadii siyaasadda oo aad furateen, soo maha?
Annagoo dareenkaa qabnaanu furannay oo ururada siyaasadda ka mid nahay, oo waxaanu rabnaa inaanu platform helno ama madal aanu codkayga ku gudbin karno oo ay maanta ka mid tahay.
Xaggee is leedahay waa u laaban kartaan haddaad isqabataan oo aad xubnaha golaha guddiga
Mashaakilka taagan bay ka mid tahay. Dhibaatada ugu daran ee Puntland haysata waxay tahay hay-addii loo noqon lahaa markii arrimaha siyaasadda laisku qabto lama dhisin. Waxayna ka socon weyday xaqiiqatan dhinaca xukuumadda. Maamulkii Cadde, yaan Cadde dhihin, Cabdullaahi Yuusuf bay ka socon weyday, Cadday ka socon weyday, Cabdiraxmaan maamulkiisa ay ka socon weyday. Haddii aan la dhisin meel loo arrimaha siyaasadda, maxaa la yihahdaa, khilaafaadka ka yimaada loola noqdana, waxaa dhacaysa mar walba inay anarchist ka tahay oo cid loo noqda ayan jirin.
Waa kugu soo laabanaya, xildhibaane, gudoomiye Saciid.
Xildhibaanku waxyaalo badan buu iftiiminayaa oo gudaha dabcan aad moodo in uu xogaal dheeraad u yahay. Intaana marka su-aasha barogol, maxaa kaga baxay hadalkii xildhibaan?
Caqabadaha hadda ugu badan oo taagan oo ugu muhiimsan waxa weeye dhanka nabadgelyada. Dhinacan axsaabta iyo ururadu waa wax bulshada dhexdeeda la rabo inuu ka falgalo, isla markaana waxaa la doonayaa qofku inuu nabad helo, waayo muran baa imaanaya, waxbaa la isku qabanayaa. Nabadgelyada inuu ay sugan tahay waddanku waa muhiim. Waa laga yaabaa in nabadgelyadu meelaha qaarkood ay isdhaamaan, laakiin meelo Puntland ka mid ah oo nabadgelyo darra ka jiro.
Halkee nabaddarrada ka jirtaa Puntland? Ciidamadu waa shaqaynayaan, howlgallaa intaas socda, wax lasoo qabanayaa falala lid ammaanka lid ku ah, habeenkii waa laisku baaraya wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka laskaga gooshayo. Adoo cadaynaya marka amni darrada jirta ee Puntland ka jirta maxay tahay?
Wallahi horta waxa weeye ma aha waddanku magaalada magaalooyinka waaweyn oo laamiga ku yaala keliya ma aha. Waa runtaa, magaalooyinkaas ciidamo iyo waa laga helaa, laakiin waddanka intiisa kale aaway? Miyiga ama tuulooyinkii ama degmooyinkii laamiga ama ha ku yaaleen ama gudaha ku jireen meeye?
Laakiin wax weerar ammaan darra ka imaan mayaan, sooma?
Mideeda kaleeto, Puntland horta maxaa la yidhahdaa? Puntland ma goboladan ama degmooyinkan laamiga ku yaalba? Puntland sidii lagu heshiiyey waxa weeye sanadkii 1998kii shan gobol iyo degmada Bohol ay ka tirsanaayeen.
Amniga gartay, maxaad kaloo raacinaysaa?
Taas waa mid. Midda kaleeto waxa weeye, sidaas darteed waxaan ka wadaa haddii la rabo in maaragtay ururadaas ama qaabka ururada iyo doorashooyinku ay yargalaan, waa lagama maarmaan in amniga wax laga qabto, oo maaha amniga meel gaare, amniga guud ahaan Puntland laga qabto, xuduudaheeda la sugo, oo maxaa soo gelaya, maxaa baxaya, dowladdu isbaahiso oo maaragtay meel walba ay ku leedahay wujuud ama existence ay ku leedahay. Lagama warhayo hataa dhul badan oo reer Puntland ay degan yihiin lagama warhayo. Ma garanayo. Kolley waxyaalaha waxaa jira ay dowladdan hadda ay ka gaabisay oo meelahaas. Taas waa mid. Midda kale waxa weeye xilligu waa gaaban yahay. Doorashooyinku waxay u baahan yihiin ama nidaamka xisaabta badan wuxuu u baahan yahay faham dadka ka yimaada. Dadku horta waa inay fahmaan nidaamka xisaabta badan inuu yahay nidaam ilaalinaya xuquuqdooda, oo qofkii dareenkaa markuu helo buu markaas ku encourage garoobaya ama ku dhiiranaya inuu maaragtay axsaabtii ama xubin ka noqdo ama nabadgeliyo xubnaha ama taageerayaasha urur walba uu u arko inay tahay isaguba haddii uu urur ku jiro dee nin kalena inuu xaq u leeyahay inuu urur kala galo. Waxayna ku xiran tahay arrintaasi oo maaragtay ay saameyn ku yeelanaysaa wacyiga dadka oo aada u liita. Sidaa darteed iyadoo halkaa laga duulayo, anagu markaan runta u hadalno oo some sort of miracle waxa la yidhaahdo ama mucjiso in sida hadda in nidaamkii haddii bay qadarayo ay doorashooyinkii maaragtay
Ma la qabtaa xildhibaan Axmed walaaca uu muujiyey ama cabsida uu muujiyey iyo dareenka uu ka muujinayo qodobadii badnaa ee maxkamadda dastuuriga oo lalayahay ay kamid tahay golayaashii baarlamaankii oo wax ka lahaa xubnihii guddiga doorashooyinka iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba ay xubni ay xisbiga Horseed ay yihiin, oo uu leeyahay guddiga doorashooyinkuba waxaad moodaa dadkii soo xulay wada Horseed yihiin? Ma qabtaa dareenka noocadaas?
Wallaahi horta markii hadda lagu dhawaaqay oo markii hore oo ay soo xulayeen haddii Horseed ma jirin saan dareemayo maaragtay, laakiin waxaad moodaa in separation of powers dalka inuusan ka jirin. Yani waxaa dowladdu ay ku dhisantay saddex organ waaye. Waa organka executive-ka oo madaxtooyada iyo wasiiradiisa, madaxweynaha iyo wasiiradiisa, organka kaleeto oo ah judiciary-ga ama garsoorka, iyo organka ah sharci dejinta oo baarlamaanka hadda maaragtay Maxamed Barre ina kala joogo. Waxaad moodaa inaysan marka kala soocnayn maaragtay powerska saddexdaas organ, oo lagaba yaababa in meelaha qaarkood dhinaca power of judiciary inuu maqan yahay, meesha ka maqan yahay. Marka arrimahaas oo dhan waxaa bilaabi karaa oo ururada xisaabta waxay macno xoog la yeelan karaan marka organka judiciary uu awoodiisu ay uu madax bannaan yahay, shuruucda uu maaragtay uu dejiyaa isaga iyaga ay ka timaado, wax loo yeerayo meelo kale looga yeerayo aysan ahayn. Marka taas waa kolley waxyaalaha looga baahan yahay dowladda In ay separation of maaragtay branches of the state inuu jiro oo dhab ah, aysan ahayn wax maaragtay iska jiro. Taasna waa qodob. Qodob kaleeto oo marka isaguna meesha ku jira wuxuu yahay, sida hadda Axmed Barre uu sheegay, waa xeerarkii doorashada oo kaleeto in la diyaariyo. Maalin dhaweed hadda mar aan shir gelaynay bishii December, waxaa naloo sheegay xeerarka doorashadu waa in baarlamaanku diyaariyo ilaa bisha January 15-keeda wixii ka horeeya, laakiin waxaa noo caddaatay in ay qabyo yihiin, ilaa hadda lama hayo. Soomada kale mas-uuliyadda waxaa yeelanaya baarlamaanku, qayb bay ku yeelanayaan, waayo baarlamaanku haddii hay-adaha ku shaqa leh laftooda ay usoo gudbin waayaan, iyaga ayaa laga rabaa inay initiate gareeyaan oo xil iska saaraan oo arrinta ay dhameeyaan oo guddoonka baarlamaanka hawshaa dhameeyo. Marka dhaliil badan baa ka jidha dadka reer Puntland, roolkaas baarlamaanku ma uusan cayaarin, waana mid looga baahnaa. Sida uu sheegayna maxkamadda suuri meeshii lama hayo. Mid sidoo kale arrimo kale oo maarata muhiimka waxa weeye, war yaa codayn kara? Yaa reer Puntland ah? Dastuurka waxaa ku yaalla qofku waa inuu yahay reer Puntland, laakiin yuu yahay reer Puntland?
Laakiin Sicid, laakiin Sicid,
Qaanuun baa ka soo baxaya layidhi, qaanuunkii lagama hayo weli baarlamaanka.
iyadoo intaa caqabado ay jiraan, soo miina furan ururo siyaasadeed oo diyaar umina noqon inaad tartantaan oo hadda golayaasha guudka shirarkooda qaban maysaan, maxay soo kordhinaysaa marka inaad eedeysaan? Tillaabadiina waad sii wadaan.
Mada arrintu waxa weeye, adduunku maaha black and white. Haddaad tidhahdo gurigaygaan seexanaya oo wax walba waxaan rabaa iyaga oo maaragtay diyaara, waxaan rabaa in deyrka la igu keeno, ma suuragelayso.
Waayo marka ma la oran karaya marka deg deg baa jiro inay barnaamijyo wadadii ku jiray se u soo dhammaan lahaayeen baad ka hor degdegaysaan oo eedan ka sii dhiganaysaan?
Mada annagu waxa weeye hawshu, waxaan kuu sheegayaa, haddii wuxuun positive ay bilowdaan inaan response positive siino waajib bay nagu tahay haddaan nahay mujtamacii reer Puntland.
Laakiin hadda waxaad qabtaa, laakiin hadda waxaad qabtaa waxba aan bilaaban baad qabtaa.
Laakiin waxa waa inaan wax saxno at the same time, maaha inaan iska seexno.
Marka hadalka wuxuu dhigmaya soma inaad waxba aysan bilaaban baad qabtaa.
Ya may, wax waa bilowdeen, si bayna u bilaaban, wax waa bilowdeen, processki baa lagu jiraa, laakiin gaabis baa jira oo hay'adaha dowladda wixii laga rabay, sida hadda aan kuu sheegay, ama baarlamaanka maarata hawlihii laga rabay oo support garaynayay processka, democratization processka, lagama hayo. Laftigeedu waxa weeye dowladda laftigeeda markaa runta u sheego, ma kuu sheego, commitmentigeeda as such meelo badan baa dhaliil bay kaga jirtaa, dhaliil kaga jirtaayo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida hadda matalan annagu aanu qabno, maalin dhaweyd baa commissionku mar ay noo yeereen oo ama memorandum of maaragtay code of conduct, waxyaalaha aan codsanay waxaa ka mid ah markaanu akhrinay inuu ka maqan yahay war hantidii dadku uu leeyahay, public property-ga, in ururadu aysan equal maaragtay opportunity aysan u lahayn, saas
Chance
Si siman inay samaysan,
darteed si siman aysan u adeegsan karin. Marka laga yaabe inay dhacdo in urur markaas uu sida Horseed oo kaleeta ah.
laakiin weli ma dhicin soo ma?
way dhacday.
Tuhun waa jiraa, tuhun baa jira, laakiin arrintan waxaan rabnay in markaa lagu daro MOU-ga oo dowladduna commitmentiga halka ay ku caddayso.
Tuhun baa jiray. Waaya kugu soo laaban,
Ila aan qodobkaas waa taagan yahay.
aad mahadsan tahay xildhibaane. Waad maqlaysaa Siciid wuxuu tuhumayaa in xeerar badan iyo shaqo badan golaha baarlamaanka ka mid tahay ee mar hore kala tegay, qolana Horseed noqotay, qolana ay gashay Midnimo, qolana xisbiga kala gashay, ay soo saaraan xeerar. Waana su-aasha ugu weyn walwalka ka qabaan dadka siyaasadda Puntland u indhaindheeya iyo shacabkuba: sidee xeer dhaqan gala oo idin dhexdhexaadiya, maadaama aad mar hore urur ku kala biirteen oo soo saari karaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu horta waxaan arkaa xoogaa yar waxaan saxayaa xeerkii doorashooyinka golayaasha deegaanka waa ansixiyey baarlamaanka oo hadda ma aha mid taagan. Xeerka doorashooyinka baarlamaanka baa dhiman, kaasna insha Allahu tacala dee xilliga waxaa ka soo horeysa golayaasha deegaanka in la doorto, sababtoo ah saddexda urur ee golayaasha deegaanka ka soo baxda ayaa waxay noqon doonaan ururada qaranka ee taas waa mid.
Laakiin Axmed, su-aalaan ku weydiiyo, sidee maaragtay ansax ama taabagal u noqonaya xeerkii doorashooyinka dowladaha hoose idinkoo aan weliba caddayn waryaa codayn karaa, qofka codaynaya yuu yahay?
Waa meeshaan u socda in marka aan dhammeeyo meeshii aan ka tago markaas aan iweydii. Qodobka labaad wuxuu yahay caqabado joogto ah baa horta waxay hortaagan yihiin nidaamka. Caqabado waa kuwo la xiriira doorashooyinka oo hadda sida uga hadlayo walaalkeen. Caqabadana waa kuwo ka horeeya doorashooyinka. Caqabadaha doorashooyinka ka horeeya ee la rabay waxaa ka mid ah in la qabto tirakoob. Bulshada Puntland tirakoobkeeda waa in la helo.
Xildhibaanadiina idinkoo taa ku hayna waa ansixisay soo maha?
Aan wado.
Tirakoobkii waa tirakoob baa ka horeeya oo dadka marka la tirakoobo ayaa la garan karaa codadka meel walba yaalla, saasaana si sahlan waxaa loogu qaybin karaa dadka. Waxaa ka horeeya hubka dhigis oo dad hubaysan oo nin walba qori meel kula jiro inta seejooyin la dhex geeyo, maxaa la yihahdaa, polling stationno ka codeeya, Sanaadiiqda codeynta ka codeeya lama oran karo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qolada is tirahda waa laydinka badsanaya, groupka is yirahda ama xisbiga is yirahda inuu fawdeeyo.
Sanaadiiqdii codaynta.
Wayna dhib badan tahay in mid walba dee ciidan badan iyo lagu waardiiyey halkii sanduuqba iyo gawaari gaashaaman, wax adag wey oo iyaduna aan suurtagal ahayn. Waxaa ka horeeya ID cardo in loo sameeyo oo qofka codaynaya waxaa ku xiran muwaadinnimo. Horta sida uu sheegay walaalkeen inuu muwaadin yahay Puntland u dhashay ama jinsiyadda Puntland ku helay si sharciya. Marka waa inuu leeyahay ID card taa caddaynaya. Qodobka labaadna waxa weeye waa inuu 18 sano jiraa ama ka weyn yahay. Dadkuna nin qofka meesha laguma weydiin karo war misaa jirtaa lama oranayo. Qof walba waa inuu wax caddaynaya inuu 18 sano jiro oo xaq u leeyahay inuu codeeyo ay jirtaa. Iyo maxkamad dastuuriya, maxkamad dastuuriya haddii khilaaf yimaado loo noqdo. Intaasi waa inta ka horeysa doorashooyinka in la qabto ay ahayd, lama qabanin. Anigu markaan xeerarka ansixinaynay, haa, waa ka doodnay, guddiga doorashada noo soo gudbiyey qodobadaasna waxa weeye si adag baa looga wada dooday. Waxaana caddaatay inaan xal rasmiya loo hayn. Inkastoo ay yidhaahdeen waxaan samayn doonaa ID-yadii iyo waxaasaan samaynaynaa, laakiin waqti intaan ka badan bay u baahan doontaa doorashada. Qodobka waxaa ka dambeeya doorashooyinkana waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, sida hantida dowladda iyo dee ethicska la isticmaalayo. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, haddii rabbi dadka ku biiri kara. Inkastoo ayan bilow ay tahay, haddana in badan oo violation ah baanu dareemaynaa oo arrimaha kasoo horjeeda oo waxyaaba xadgudub lagu sameeyey. Waxaa dhacday xafiisyadii gobollada iyo kuwii degmooyinka iyo gaadiidkii dowladda iyo maxaa la yidhahdaa, goobihii dowladda in loo adeegsaday in loogu ololeeyo xisbiga dowladda talada haya.
Laakiin dowladdu laakiin war bay kasoo saarto oo xeerarkuna ku qoran tahay haddii la isticmaalo in dib si siman haddana loogu isticmaalay, sida holka baarlamaanku xisbiga Horseed u isticmaalay, miyaysan furnayn inay midnimo?
Anigu gaariga ga-da'da ah ee guddoomiyaha baarlamaanka ama duqa degmadu leeyahay haddaan campaignka ku samaysto, ima suurtoobayso, gaariga isagaa ku shaqaysanaya.
Laakiin hoolashu laakiin waa
Xafiiska ee degmada ama kan gobolka ama maxaa la yidhahdaa, haddii rabbi idmo, xafiiska ee madaxweynaha ama hoolka baarlamaanka haddii xisbi olole ku samaysto ama shir ku qabsado, xisbiyadii kale accesska uma ay laha ee ururadii kale. Marka waa in
laakiin maxaad ku cadaynaysaa goormay dhaceen? Xisbiga Horseed wuxuu leeyahay xarun, xaruntaas ay shirarku ay ku qabtaan, ama hoolka baarlamaankana waa la wada fasaxay dabcan.
waxa kugu sahlan wax hoolka baarlamaanka lama wada fasixin. Hoolka baarlamaanka keliya waxaa lagu iclaamiyey ururka Horseed, laakiin ururada hoolka baarlamaanku waa public place, ururka Horseed gaar umuusan lahayn.
Miyaa laydin diida? Ma doonateen hoolka baarlamaanka? Ma doonateen haddaad midnimo tihiin?
Maanaan doonan, laakiin waxaa cad inaan naloo ogolay, iska cad.
See ku caddahay oo lagu caddaynaya?
Waxaa lagu caddaynayaa dhammaan maamulkii iyo dadkii ka shaqaynayey iyo guddoonkii iyo wixii o dhan waxay ka noqdeen ururka Horseed bay ka mid noqdeen. Marka waxaan noqonaynaa niman marti uga ah ururka Horseed.
Waayahay, maxaa kaga jawaabaysaa su-aashii Siciid ee ahayd sidee xeerar u ansixin kartaan idinkoo aan nambarkii aan ansixin, idinkoo aan lambarkii tirakoobka Puntland aan gacanta lagu hayn, sidee xeerar u ansixin karaysaan?
Inagoo waxna waa bilow horta qodobka.
Ama qaanuunka qofkee noqonaya reer Puntland.
Okay, aan caddayn arrimahan arrimo bilow ah, inaguna uguma horreynin dad ka soo burbur ka soo baxay oo doorashooyin qabsada.
Marka raalli baad ka tihiin?
Ma inaga maxaa la yidhahdaa, Puntland oo hadda bilowa ku ammaanayta xataa agaarkeenna iyo gobolka dadka doorashooyinka sameeya in badan oo ka mid yihi weli ma ay isticmaasho, maxaa la yidhahdaa, kaararkii oo kaarlaamay, inkastoo mushkiladeeda ay leedahay oo ay ku habboon tahay cid walba inay kaararkeeda isticmaasho.
Xildhibaan, haddaan si gaara ku weydiiyo, maalintii xeerka golaha dowladaha hoose doorashooyinka la ansixinayay oo intaasoo caqabadoo ka horeeya aad tirinaysa inaan laga soo tillaabay, gacan ayaa loogu codeynayay, ma ansixisay mise waa diiday adiga Axmed ahaan oo aad hadda ka tirsan urur Midnimo?
Anigu Axmed ahaan waan ansixiyey xeerka doorashooyinka, waan ansixiyey.
Waa ansixisay. Marka ma la is oran karayaa maantay markii aad Midnimo gashay oo raggii kalena ay Horseed galeen, rag kalena ay kala tageen, ayaad coskanaysaa eedaha ururkaagu uu soo bandhigay?
Maya, arrintu sidaas maaha. Anigu maalinkii markiina waa ka dooday, 22 casho baan haysanay xeerka. Weliba anigu guddigii khaaskaa loo xilsaaray Baan ka mid ahaa, laakiin anigu waxaan ku qancay in nidaamka axsaabta badan socdo, kuma qancin waxa meesha ku jira.
Laakiin aakhirkii inta ku qanacda seexday. Marka maanta dabcan soo ma muuqato
Nidaamka axsaabta badan oo socday baan anigu qayb hadda ka ahay.
Laakiin chance iskaga banaan maanta inaad dhaliisho soo ma muuqato?
Mar walba waan dhaliilaya. Sababta waxaan u dhaliilaya, anigu ma rabo inaan qariyo waxa xaqiiqda ah oo ka jira.
Haddaan dib kugu socodiyo su-aal aad tiri markii aad codsatay inaan dhamaysatay hadalkaaga, aniga iyo guddoomiye Saciid ba aanu qabno, maxay tahay ama sidee lagu kalsoonaan karayaa ama idinku qorigiin uga wada shaqeyn kartaan xeer golo baarlamaan ah kusoo lagu hagi doono, maadaama aad mar hore aad ku kala biirteen ururo, sida hadda muuqatana adigii aad dhaliilaysaba xeer aad markii ayna ururadiina ahayn aad wada ansixiseen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta baarlamaanku wuxuu leeyahay habraac uu doodaha ku sameeyo, go'aamadana ku gaaro. Baarlamaanka waxaa haga aqlabiyad, majority wax la yidhahdo. Waa laga yaabaa xeerar badan in la keeno, laakiin aqlabiyaddu waxay isku raacdo ayaa ka noqonaya.
Laakiin waa kululaan doontaa doodaha qaybtooda, soo ma?
Doodu waa kulaanayaan, oo haddaba wataan kuu sheegay xeerkii golayaasha deegaanka ee hadda aad lahayd waad ansixiseen. 22 cashay taagnayd. 22 casho markay taagnaayeen baa markii u dambeysay xataa rag baa isku gacan saaray baarlamaanka dhexdiisa, gacan baa ka dhacday. Baa markii u dambeysay la sii daayey. Sidaan kuu sheegayna, anigu waxaan ka mid ahaa raggii wax ka sii daayey. Ujeeddaduna waxay ahayd in nidaamka axsaabta badan uu socdo oo aan dadka loo tusin in baarlamaanka hor istaagay nidaamka axsaabta badan, iyaga oo doonaya in odayaasha iyaga soo qoraan oo ay meesha isaga soo noqnoqdaan. Marka in nidaamka axsaabta badan hadduu shaqayn karo aanu sii dayno ayaan anigu ugu talagalay. Dadkana haddeer waxaan rabnaa inaan diyaarino platform, meel madal siyaasadeed oo ay siyaasadda ay ku yeeshaan say, ay ku yeeshaan hadal ku yeeshaan. Laakiin waxa maaragtay habka hadhowti ay wax noqon doonaan waa wax kale, insha Allah.
Waan kugu soo laaban doonaa, xildhibaan Axmed.
Hal qodob aan rabay inaan ku daro baa jira Oo walwal badanna hadda sii yeelanaya.
Hay.
Annaga markii aanu ansixinaynay xeerkaa maanan ahayn ururo kala duwan maanan ahayn.
Hay.
Anagu hal waxaan ahay entity oo jira oo baarlamaanka Puntland la yidhahdo, dadkoo dhan u dhexeeya. Laakiin hadda waxaanu noqonay ururo kala duwan baan noqonay. Intii badnayna xukuumadda ururkeeda ku biireen. Guddiga doorashada hadda jira waataan hore idinkaga sheegayo, 5 iyo 4 baa waxa uu keenay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha. Guddiga doorashada ee soo socda ee rasmiga ah ee saddexda urur markay soo baxaan la rabo in la qabtana, waxaa ku qoran in maxaa la yidhahdaa uu keenayo madaxweynuhu saddex, baarlamaankuna saddex, ururada siyaasadda ee saddexda ahna mid iyo hal qof ay keensanayaan. Tuhmo badanna waxaan ka qabnaa ururada qaarkood oo maxaa la yidhahdaa hadda madash nagula jira, maxaa la yidhahdaa tartanka ama maxaa la yidhahdaa hadda ururada la ogolaaday ka mid ah oo isdiiwaan geliyey inay u janjeersan doonaan dhinaca Horseed. Marka waxaa suurtoobi karta in sideed ka mid ah ururadu ay yeeshaan guddiga doorashooyinka oo xisbi ama hal laba mucaarada keliya ay kusoo harto.
Laakiin taasi waxaad moodaa inay tahay walaac idin gaara qordiina Midnimo, soo ma?
Maya, anaga gaarno maaha. Waxaan ka hadlaynaa u dad baa jooga.
Sicid, ma la qabtaa walaaca xildhibaanka?
Wallaahi walaacaasu iyada laftigeedu arrintaas baarlamaanka ansixiyey baan u maynaya in madaxweynuhuna saddex keeno, idinkuna aad saddex, maaragtay, baarlamaankuna saddex keeno, xisbiyaduna saddex keenaan, idinka ansixiyey baan u maynaya.
Anagu ma ansixinay, dastuurkii ku qoranta.
Dastuurkay ku qoran, dastuurka soo ma idin ansixin.
Dastuurku dee dadweynena waa ansixiyey.
Marka Axmed.
Maya, dastuurkiga ansixiyey. Marka hawsha waxaa laidinka rabay.
Axmed hadalka soo dhigmamayo xeerarka adugu ansixisay maanta adigu ka qaylinaysa.
Adig marka maalintaasaa la rabay in wax la saxo oo la yidhaahdo war meeshaanu dee waxaa isku noqonaysa hadhow dowladda xisbigeeda iyo baarlamaankii hadda shira haddayba noqdaan, waxay noqonaysaa in saddex xisbina ay qaar ku yeeshaan. Marka maalintaas ahayd in laga abaaro in la yidhaahdo war sidaas suurtagal ma noqon maysee, dadkan commissionka ah ummadda mujtamaca dhexdiisa ha laga soo xulo oo xeerka wax laga soo bedelo. Haatanna haddii baarlamaanku laftigiisu hadda baarlamaanku waxaad moodaa active inuusan ahayn, hadduu hadda boorka iska jafayo dee waxay la tahay xeer uu horey u ansixiyey xeer buu ku dabageyn karaa. Iyagaa laga sugayaa marka in wax maaragtay dadku ay aqbali karaan ay halkaas ay kasoo qaadaan.
Waayahay, waxaan kaloo jeclaan ku weydiiyo Axmed, in badan buu wuxuu dhaliilayaa xafiisyadii dowladda in wax lagu qabanayo dad xubin xaq miyaysa ulahayn in qofka muwaadinka meeshuu rabaa jooga uu ku biiri karo urur siyaasadeed, ayna tahay haddii la dareemayo in Horseed ay dowladdii dad badan ku biireen Inay ka dhex arki karayeen, ka arkeen siyaasaddii ay damacsanaayeen iyo hankii ay siyaasadda ay lahaayeen.
Qofku xor buu u yahay inuu ku biiro ururku doono, taas waa. Laakiin waxaa la isku haya waxa weeye in qofkii amar dusha laga keeno oo la yidhahdo qof kasta.
Ma cid baa jirto aad xaqiiqo u haysaan in la amray inay urur ka mid noqoto?
Made idaacadaha laga sii daayey ama saan dareemayo in dowladdu baarlamaanku maalintii la launch garaynayey xisbi ururka Horseed in la yiri baarlamaanku ma idinkuna xil ururkaasaa ku jidhaan, maogtahay? Qofkii marka waxaa la rabaa in isaga laftigiisa ay open u tahay.
Laakiin taas inay laakiin aysan dhicin sida waxay ku ogaanaysaa oo yacni laga gudbay qodobka Axmed ba hadda jooga oo midnimo ku jiro oo weliba dhilaya xeerarku ansixiyey.
Aan taa ka hadlo anigu.
Haye.
Anigu ururka Horseed waa iisoo waa laygu qoray, waana ku qoray.
Waa garta.
Hadeer.
Maxaa la yidhaahdaa, anaa damacayga iyo dareenkayga siyaasadeed meel u aaday, dadka lagu amray inaan ka mid ahay bay.
Ma wax caqabada kaga yimid haddaad ka tagtay?
Haddee ka tegidayda weliba anagu ismaan arag, aniguna halkaasaan aaday, iyaguna halkaasay aaday.
Marka sooma marka macnaheeda sooma inaysan wax saa'ida ku jirin, inaysan dhibaato keenin karin.
Laakiin macnuhu waxa weeye Macnaha waxa weeye, urur marka la dhisayo laguma dhiso, lama yidhaahdo adigu urur idinku inteenaan ururkaasaan nahay inaan iska niraano ma, laakiin waa inaa commitment gashid oo lagu yidhahdo war diyaar ma u tahay, waa in lagu yidhahdaa.
Ma ka hadashay?
Marka aniga diyaar inaan ahay layma weydiin. Aniguna diyaar uma ahayn. Marka hadda diyaar u ahaansha la-aantaydii baan anigu ururo kale ku doontay.
Waayahay.
Dhammaan ragga baarlamaanka ka mid a chance lama siin la yidhaahdo idinku ururkan ma ka mid noqonaysaan mise ka mid noqon maysaan.
Waayo, su-aal haddaan ku weydiiyo cid kastaba isweydiin karayso. Markii qofku xisbi magaciisa lagu qorayo ama urur lagu qorayo, waxaa loogu qoraa markuu qofku ku qanco oo doodo oo uu yimaado oo lala hadlo.
Oo foomka buuxiyo oo
Haddaan lagula hadlinin una teginin, see ku xaqiijinaysa Axmed in lagu qortay?
Dee soo ridaydaaba laga sheegay, innagoo baarlamaanka joognaa la yimi, waxaa la yidhi dhammaan 66dii naas xukuumadda, guddoomiyaasha gobollada, kuwa degmooyinka, dhammaantiin waxaa ka mid tihiin ururka Horseed.
Maanta waxaa sheegtay in baarlamaanka intiisa badan ay raaceen ururka Horseed ay ku jiraan. Maalintaa ma dhici karaysa in kalsooni la qabay oo la ogaa hadda saa sheeganaysa inta badan baarlamaanku inay Horseed la dhacsanaayeen?
Inta badan iyo waxa kala duwan, hal qof hadduusan kalsooni qabin in la weydiiya.
Laakiin magacaaga qoritaankiisii waxaad ka dabaqaysaa in maalintaasi wada guud wada jir in la yiri.
Si guud baa loo sameeyey, kulli waxaa la wada yidhi waxaad ka mid tihiin ururka Horseed.
Ururka Horseed.
Qodobka labaad aan rabay inaan halkan ka caddeeyo waxay tahay dadka oo qof dadku maxaa la yidhahdaa, xaq bay u leeyihiin inay ururkii rabaan ku biiraan, laakiin dadka qaarkiis sharciyan baa waxaa loo diiday inay urur ku biiraan. Waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada, waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda ee ka DG iyo waxa ka hooseeya. Waxaa xaqiiqa ururka hadda Horseed in DG-yo iyo maxaa la yidhahdaa, agaasimo waaxeedyo iyo dad shaqaalihii dowladda ee ahayd inay dadkoo dhan u dhexeeyaan oo u shaqeeyaan, bureaucratski, in ururka ay ku biireen.
Maxaa caddeyn u haysaa?
Waxaan caddayn u haynaa, waxaa ka hadlay shirkiiba, waxaa ka hadlay dad maxaa la yidhahdaa agaasimayaal ah oo la garanayo haddii loo baahdo.
Wasaaradee ka shaqeeya?
Hay'ado iyo wasaarado dowladda ka mid ka shaqeeya.
Sicid, arrintaas ma arrin ayadaysaa in qodobkaas asna la jebiyey?
Wallahi anigu markaan xaqiiqada u hadlo, ayaanti dhaweydu hadda sida hadda Axmed sheegay, de anigu ma follow up kuma sameyn qaabka uu soconayay, cidda ka hadashay anigu ma garanayo inay ku jireen.
Marka arrintaas arrin aad la qabtid maaha.
Anigu ma garanayo.
Axmed, haddaan su-aashaas kugu soo celiyo, waxaad ku caddaynaysa ma jiraan?
Wax fudud baad ka helaysaa. Waxaad kasoo duubteen clip, waxaadna kasii daysan idaacadda. Haddii hadda aad clipkii saa usoo dhigtid, intaasoo agaasime oo fadhida baad ku arkaysaa. Marka
Laakiin ka hadlay iyo kala fadhidaa soo ma kala duwana?
Marka aad urur siyaasadeed loobin samaynaya oo cid dooranaya aad ka qayb gasho shirkiisa, macnaheedu ururka aad ka mid tahay, soo ma?
Laakiin sooma dhici karayso dadku in loo dhegeysan karayo, in la ogaado aragtida oo dhici karaysa idinka waa inay dad in la joogeen la joogeen Siciid.
Ma ayan ahayn Ergooyin la isugu yeeray oo ka tirsanaa ururka oo meesha lagu invite gareeyey oo doorasho sameynayay ahay.
Aad u mahadsan tahay Axmed. Siciid, walaaca kan in badan baa lagu soo celcelinaya, weliba afafkiinaad uga yeereysaan xisbigiina Udad maalin waxaa diidan inaad heshiiskii is-afgaradka heerka odaynimada ah asiixdaan oo lagu raacayay sida qodobada xiga loo fulin doono. Waa diideen. In badan cabasho gudaha ayaa jiraysaa oo aad xataa tuuma ka qabtaan ururada kale aad ka qabaysaan. Wuxuu Siciid sheegayaa oo kale in ay jirayso in Axmed uu sheegayaa oo kale in ay jiri karayso in aakhirka marka ururo badan oo hadda qaybkood hadlayaan ay Horseed raacaan. Dareemadaasoo idil maxaad adigu ka qabtaa dhankaaga, Siciid?
Wallahi haddaan runta ku sheego, Anigu ka Siciid ahaan ururada iyo xaalkooda iyo waxa ay ku salaysan yihiin iyo exactly anigu hadda information buuxa kama hayo, laakiin kolley suuqa rumorska marmara waa jiraan oo dad badan baa hadda ka cawda, waxay yidhaahdaan urur hebel iyo urur hebel iyo waxaas iyo waxaas maarata ka dhab maaha.
Waaya, su-aal kale haddaan dib kugu soo celiyo, waxaad mar dhow sheegtay inaan shacabka reer Puntland u dhisnayn ama u bislayn nidaamkan xisbiyada. Kaalin intee la eg baa ku leedihiin inaad dadka nidaamka xisbiya badan aad bartaan oo aad fahansiisaan?
Kaalin badan baanu ku leenahay, maxaa yeelay anaga maadaama Soomaalida waxay ku maamada nin durbaan tuntay Ilaaq dalbay.
Ciraaq dalbe.
Kaalin badan baanu ku leenahay inaan roolka ka cayaaro oo dhinaca maaragtay kor u qaadidda wacyiga dadweynaha, inaanu adeegsano maaragtay saxaafadda maqal iyo muuqaalba, inaan haddii baa qadarayo aanu samayno maaragtay missions ama safaro aan u samayno. Laakiin haddee kolley dhinacaas nabadgelyadu arrintaasu xiriir bay la leedahay. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood anigu hadda inaanan tegi karin oo aan maaragtay ama ururka u dad xubnihiisu ama campaignerskooda, ololayaashu inaysan tegi karin.
Waa meelaha aan tegi karin sida? Meelee kamid inaan la tegi karin sida?
Waa badan yihiin. Sidaan ku sheegay haddee meelaha hadda laamiga ka baxsan oo kaleeto.
Axmed, ma la qabtaa qodobkaas, Saciid?
Qodobka ku saabsan
Nabadgelyo ahaan.
Inaan meele la tegi karin oo uu leeyahay ammaan awgiisa loo tegi lahayo.
Waxaa jirta adigu waa sidaad laga yaabo inaad idinku sii dayseen. Annaga ururka iyaga xafiiskaan furanay Gaalkacyo, boorkiisii waa la fuqsaday. Waxaana la dad deegaanka ka mid ah oo maxaa la yidhahdaa meesha jooga ayaa hawshaa geystay. Waxaan kaloo maqlayay urur Horcad la yidhaahdo xafiis uu ka furan lahaa Qardhomiya mise Boosaasana, saasoo kalea ku dhacday. Meelaha qaarkood waa dhici kartaa in
Ma kala hadashaan guddiga doorashooyinka?
waa kala hadalnay guddiga doorashooyinka, waana u sheegnay in loo baahan yahay in la sugo ammaanka ururada shirarkooda iyo hantidooda.
Sidaas kale baarlamaan ka mid tahay, ma kala hadasheen dowladda?
Aad aad iyo aad waxaa dhacday aad waxaan rabaa inaan munaasabadda uga faa'iidaysto. Shirka hadda intaan qabsanaynay bisha 2deedii iyo 3deedii oo maanta ahayd, aad iyo aad baa waxaan uga abaar sheeganaynaa dowladdu ciidamadii ay noo soo dirtay ee ammaanka sugayay. Waxay ahayn ciidamo ammaanka aad ugu filan, wax dhibana taa kalama kulmin. Laakiin hantida ururada iyo madaxda ururadu waxay u baahan yihiin protection, in la difaacay u baahan yihiin. Dowladdaana laga rabaa inay difaacdo, in meeshii xafiis laga furo ciidan la geeyo waardiyeeya, in qofkii madaxa ee safraya lagu daro ciidan maxaa la yidhahdaa ammaankiisa suga, dowladdaa looga baahan yahay. Marka taasna waa ka filaynaa guddiga doorashadana waa u gudbin.
Anigu waxay la tahay hadda aniga waxay
Waaya, Saciid, waxaan sida waxaan inaan ku weydiiyo, waxaad mar dhow sheegtay dareenkiinu inuu wanaagsan yahay oo aad filaysaan xilligii gudubta ku habboonaan ay tahay lagana gudbayo nidaamka qabaliga dimuqraadiga loo gudbayo. Haatan waxaa sheegaysaa meel loo gudbi karaynin. Soo hadhowtii laisma weydiin karayo Siciid iyo qanaciisa natiijooyinka soo bixi doona haddii hadda aad leedahay meel aanan tegi karin. Seesa u leedahay oo isku lasgu dabiiqi karaa waanu qanacsannahay ee waanu ku faraxsannahay wax socda oo niyadeenu waa wanaagsan tahay?
Anigu hadda kuma oran hadda as such waa ku faraxsannahay oo iska cad kuma oran. Waxaan ku yidhi dareenka iyagu waa isku jiraa, walaacna waa jiraa, fursad inaan ka faa'iidaysanana waa jiraa. Oo markaas walaaca ama fursadda aan ka faa'iidaysano waxay tahay dalkii maadaama uu in badan ku soo jiray dhinacan maaragtay qabaliga, nidaamka qabaliga oo conflict resolutionka inagu Soomaali ahaan Puntland Soomaaliya ka mid tahay la yaqaan waxay tahay in haddii problem dhaco ama wax la isku afgaran waayo qoryaha laisu qaato. Marka taas si aan maaragtay exit uga helno, meel aan kaga baxno, dadkii window in loo furo oo qaab kale oo ay sidaad u sheegay Axmed ay wax ku cabiri karaan oo caradooda ama ay ku soo jeedin karaan maaragtay dareenkooda ay ku soo jeedin karaan, waxna lagu sixi karo. Kaas weeye opportunity-ga. Laakiin qaabkii kaleeto oo walaacii kaleeto iyo timingka uu lagu fadhiisiiyey oo xilliga uu ku soo beegmay iyo arrimahaas annaga lafteena waxay nagu qaadatay inaanu muddo badan dadkii ay nagu yidhaahdaan waryaaya xataa urur ku dhawaaqdaan ku dhawaaqdaan, annaga waa ka shakisannahay. Ma 5 sano oo dambe buu dowladdan u wadaa inuu maaragtay uu u sii maaragtay horudhac u sameeyo ama gogol xaar u sameeyo.
Waayahay.
Laakiin hadda arrintaasi runtii waa awalna waanu aaminsanayn. Dee markii programkaygii iyo statementigaygii iyo maaragtay wareysiyadeedii aanu bixinay, runtii qanac badan baanu ka helnay. Dadka taageerayaasheedana aad bay hadda u bateen. Arrintan hadda Axmed uu sheegayo oo Oo dhinaca nabadgelyada ah in dowladda ku darto oo maaragtay anigu u malayn may kaas xal buuxa inuu noqon karo.
Idinka waxaa idin haystaa dad ahaan oo aad leedihiin ma tigi karna meelo, ma kala hadasheen guddiga doorashooyinka iyo dowladdaba?
Ay, horta guddiga doorashada iyagu waa guddi farsamo. Hadda nin waxaa la yidhi, Carabta waxay ku mahmaadaa faaqidu shay laa yuctii, qof aan waxba haysan wax kuma siin karo.
Laakiin soo iyagu inma maamulaan.
Guddiga komishooyinku askar ma leh oo ciidan ma leh, mas'uuliyadda dowladda laga rabaa guddiga doorashada.
Ma kala hadasheen dowladda waaya?
Dowladda annagu hadda as such uma aanaan hadda weli channel hadda aanu kula hadalno ilaa hadda.
Waayo, ma la oran karaa haddiinan dowladdiina u gudbinin una ahayn?
Waa wax waadax yaalla, maaha wax u baahan.
Waayo, laakiin waayo haddiinana ka hadlaynin oo dowladdii iyo guddiga doorashooyinkana aad leedahay waxba kama qaban karayaan ama lama weydiin karayo, dowladna kala hadlaynin, ma la oran karayaa waa marsi aad sii diyaarsanaysaan sida?
Mada marmarsiyo waxaa la yidhahdaa wixii adigu kuu qarsoon laakiin cid kale dad kale aysan arki karayn baa la yidhahdaa. Laakiin arrinta nabadgelyo darradu inay baahsan tahay waa arrin cid walba ujeedo. Dowladdu sanadkan ay qabsatay haddii commitmentigoodu uu yahay very strong, anigu waxaan aaminsanahay inay ku dhammayn karto. Laakiin so far annagu weaknesses badan baan ujeednaa, meelo badan oo taagdarraa baan ujeednaa oo dowladdu haddii ay arrintaas ka dhabayn ay maaragtay ay qorshaysan tahay inay ka dhamayso ay ka dhamayn lahayd.
Aad masantahay Axmed. Waxaa la isweydiiyaa dhaqaalaha halka aad ka keentaan iyo kalsoonida heerka intee leeg lagu qabin kara inaad sii socotaan, lana isweydiiyaa waxa ku kala duwan tihiin oo inta badan aad moodaa inaad shabahdaan.
Arrinta dhaqaalaha, annagu waxaan ku talagalnay dhaqaalaha inaan ka ururino xubnaha iyaga, contribution wax la yidhaha. Ururna saasunba ku dhisan yahay. Waxa xubnaha lacagta ay bixiyaan ee qaaraanka ah ayuu ku dhisan yahay.
Waayahay.
Iyadun baanu anagu ku dhisanay.
Waayo, waqtigaa sii dhamaaday. Gabagaba ayaan jeclahay inaan su-aal idin weydiiyo labadiinama. Dowladdu waxay sheegtay inay sanad kusoo afmeereyso nidaamkan xisbiyada badan, wadankuna uu ku diyaar garoobayo waxay ka bilowda sanadka ka bacdi in laisku doorto nidaamka xisbiyada badan oo sanadkan dabeeqadiisa dhici doono hadduu Allah wadareemo baarlamaankii oo dooran doona madaxweynaha. Haddii ay suurtagali weydo, maxaad sameynaysaa, Siciid?
Waa su-aal aada u wacan. Sideedana dowladdu haddii sidaan hore u sheegayba ay arrintan focuskeeda saarto iyo awooddeeda iyo taagteeda, hadday saari weydo, annagu waxaanu ku baaqaynaa dowladdan inay meesha ka baxdo afarteedii hore iyo sanadkan shantaas hadday dhamaysato meesha inay ka baxdo.
Guddiga doorashadu wuxuu noo keenay jadwal zamani ah oo xilli ku wada waqtiyeysan oo uu yidhi xilligaasaan ku dhammaystiraynaa sanadkaa gudihiisa inaan qabanno doorashooyinkii golaha deegaanka, soo saarno saddexdii xisbi qaran ay u tartamaan golihii baarlamaanka, lagu doorto 8-da January 2014-ka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Annaga waxaanu aaminsannahay 2014-ka January ay doorasha dhici weydo, annagu waxaanu muujinaynaa in nidaamkani uu ku fashilmay dalka hogaamiisa.
Laakiin macnaheedu ma aha in nidaamkii qabaligaa dib loogu laabto. Anigu ma aaminsanin. Waa in la helo dowlad transitional oo technical oo 2 sano waddanka shaqadeedu tahay keliya inay democratic processka ku dhammaystirto. Cidda hogaaminaysa dowladdaasna waa inay yihiin dad ah aan han siyaasadeed, ambition siyaasadeed aan lahayn, diyaariso oo keliya labadaas sano gudaheeda in democratic processka lagu dhammaystiro, dabadeedna hadhow dowlad maaragtay xisaab dimuqraadi ku dhisan ay oo ay meesha ka dhalato.
Aad waa tahay. Aad Waa hagaag daawadan, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeena ee kulanka qaxwaha ee toddobaadkan. Waxaana barnaamijkeena kulanka qaxwaha ee toddobaadkan ku eegaynay waxaa horyaala ururada siyaasadda ee Puntland haatan gudaha Puntland ku baratamaya, kuwaasoo u diyaar garoobaya bisha May hadduu Allah wadareedmo inay ka qayb galaan doorashooyinka dowladaha hoose si ay ugu soo kala baxaan saddex urur oo looga baahan yahay inay xisbiya u dilaacaan si ay baarlamaanka ugu diyaar garoobaan. Barnaamijkeena waxaa igala qayb galay Siciid Faarax Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka UDAD oo haatan loo doortay kadib markuu si ku meel gaara hore ugu sii hayay, iyo xildhibaan Axmed Siciid Muuse oo loo yaqaan Axmed Barre oo ah xiriiryaha guud ee ururka Midnimo kana tirsan golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Ka mid lamid intaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay ma lama dhawre dhaliishay maxaa.